Aujourd'hui, je suis très fière. Waa faraxsanahay. C'est l'anniversaire de notre drapeau.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka wallahi waa Maxamuud Xarbi Faarax.
Maxamed Xasan Faarax.
Cabdi Rooble Qarshiile.
Cabdirooba Qarshiil.
Calankana nagu qadariya, kor u qaada baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaana Soomaali Maxamed meel walbo joogtin dunida daafeega. Maanta muuqaalkii hore ka xiiso badan, maadaama aan ku jirno maalmo ugu qiimo badan marka dhinac la eego annaka ahaan reer Jabuuti. Maanta waxaan xusaynaa basjuwaangi, maalmo nagu qaaliya. Dadka ayaan weydiinaynaa su'aalo wadaniya, dadkii waddanka u soo halgamay iyo su'aalo ku saabsan dalka taariikhiisa. Saas noola socda. Hadda waxaa ila jooga qofkii u horreeya oo weydiin doono halgamaayaashii dalka u soo halgamay ayaan sawirkiisa tusi doonaa, lacalla waxay sheegi doontaa magaciisa. Khadray, halkan waxaan kugu hayaa sawir qiimo badan oo noo sheegi doonta qofka markaa aragtid magaciisa saddexan.
Oo halgamaagu u weynaa.
Aha.
Cabdi Rooble Qarshiile.
Cabdirooba Qarshiile. Saa nooga jawaabtay, waa ku mahadsan tahay. Asxaabtiina nagu xidhan, maxaa ka leedahay social media?
Waxaan ka leeyahay ku soo dhawaada Jamalka Faysal. Sanad guuraha calanka maanta, xuska calanka aan xusayno, ku soo dhawaadaan leeyahay. Waa kaas, ha moogaanina, ha naga maqnaanina. Waa aniga un, qof kale ma aha. Waan joogaada madasha mar waliba.
Thank you. Westa qaba. Hadda waxaa soo galay qofkii labaad. Su'aalaha maanta waa su'aalahan horey niigu sheegay, waa halgamayaashii Ilaahay aa ka raali noqde, Allahna aa u naxariiste, dalka u soo halgamay. Najmi, soo dhow horta.
Horta wallahi aad iyo aad baa u dhowahay. Aujourd'hui, je suis très fière. Waa faraxsanahay. C'est l'anniversaire de notre drapeau.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka wallahi farxaddeeda lama soo koobi karayo. Intaa su'aalaha gelinba farxaddeedaan dhiibanaya.
Another level kasaawaayahe. Continue. Najmay, horta mar labaad, mar saddexaad soo dhow.
Waa dhowaa walaalkay.
Maanta waxaan halkan u joognaa oon xusaynaa waa ciidda calankeena.
Anniversaire calankeena.
Maadaama nacamtu billaah, 48 jirka calankeena maanta u soo baxnay, halkanna u taagan.
48 ans.
Waxaan maanta haynaa su'aala wadaniya. Halkan waxaa ku yaala dad qiimahooga la qiyaasi karin.
Maasha Allah.
Kulley sawirkaan ku tusi doonaa. Adig keliya waxaan kaa rabaa inay ii sheegtid magaciisa saddexan.
Magaciisa saddexan.
Nacamtu billaah. Hadda waxaan rabaa halgamaagan inay ii sheegtid.
Wallahi halgamaagan waa halgamaa aad iyo aad igu qaaliya oo xasuusihiisana aad iyo aad looga sheekeeyo oo maxay ahayd aan de marnaba aan hilmaami karin.
Haye. Nacamtu billaah.
Waxa weeyaan Cabdi Rooble Qarshiiley.
Cabdirooba Qarshiile. Su-aashaas alright, okay. Haddii aan lacalla su-aasha labaad aan u gudubno oo ah halgamaa isaguna Allah u naxariistee, halgamaa culusa, inaa magaciisa saddex noo sheegtay baan rabnaa.
Maasha Allah, wallahi waan filay inaad ii soo dhigaysid.
Aha.
Maasha Allah, waa Maxamuud Xarbi Faarax.
Maxamed Xasan Faarax.
Allah ka raali noqdo.
Allah u naxariisto. Okay, taas marka iga gudbo, Najmi, haddaan kusii soconno su-aalaheena hore igu sii gudubno, waa noo sheegi kartaa madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Xasan Guuleed Abtidoon, imse sano dalka hayay? Imse sano waddanka hayay?
22 sano.
22 sano vandison uu hayay. Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto,
Najmo, waa ku mahadsan tahay su-aalahaas quruxda badan le aad nooga jawaabtay. Fikir kale adi Najmo ahaan aad qabto may jirtaa?
Way jirtaa wallahi.
Oo nala wadaag.
Occasionka maanta kaga faa'iidaysanayaa waxay tahay horta wallahi aujourd'hui waxaan joognaa anniversaire-kii calankeena.
Maasha Allah.
Waxaa halkan kaga faa'iidaysanayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan uga dirayaa Monsieur le Président de la République de Djibouti, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, et la première dame, Madame Khadra Maxamuud Xayd, oo leeyahay halka cimrigiina iyo caafimaadkiina Ilaahay nii dheereeyo.
Sharaf karaamo baba.
Anaguna farxadda calanka halkaas kugu imanay. Waxaa kaloo hilmaamayna halkan ka salaamaya xoogga dalka dhammaan, anoo kala qaadqaadayn ragga aan ku hurino ee ku seexano ee nabadda iyo amniga noo haya. Ilaahay arkaraal noqdo, cadowgana ajibiyo.
Sharaf iyo karaamo sida quruxda badan leh inta halkan aa uga hambalyeysana iyo sidoo kale waxaanana jiroo jooga, cimrigiinana Allah dheereeyo.
Cadowgiinana alla ajibiyo, wadankii jira ee jooga.
Dashii waddanka maanta dashii waddankaa soo baxday. Wad aragti maa maleeya fiidiyoogu uu xiiso badan yahay, ha lala socdo, halana laga faa'iidaysto. Intii garanayna dadkaas abartaan su-aalaha xaggan maanta xaggan aan ku haynana, intii hore u garanayna hadda ha xafidaan, fiidiyoogana ha la dheereeyo. Ma jirto.
Shucuurteeda waa kicisay maanta.
Aha.
Nacam, waa qaranmaysanahay
Nacamtu billah, maxaa lagaa qaban karaa?
oo sii kari laayahay. 2 jours baa nooga hadhay insha Allah 27 juinga. Habeenka 27 juingna waxaan rajeynayaa inaan sida adduunka aan u xusno. Waa calanka indhaha ku kala qaadnay ee kusoo barbaarnay ee isagoo jira aan aqliyeysanay ee isagoo jira aan dhalanay. Nabad iyo amni baan de walaalo wax ku baranay oo wax ku joognaa.
Inta baan ku haynaaye.
Haa, waxaan leeyahay waddankaygu cadowga ka jabo insha Allah.
Ha, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sharaf iyo karaamo Allah kaaga siyaasiyo walaashay.
Waad mahadsantahay walaalo. Haye.
Hadda waxaa soo galaya qofkii saddexaad. Saa la socda, su-aaluhuna waa saan hore noogu sii sheegay. Soo dhow.
Waan dhowaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay shanaalkay kusoo dhawow. Maanta waa qaramaysan tahay.
Waan ogsoonahay maanta.
Waxba lagaama qaban karo.
Bisiga shucuurteeda aad bay u kacsantahay, xamaasad aad ziyaada ay haysan.
Okay, maanta halkan barnaamijkeena aan ku hayna waxa waaye su'aalo wadaniyo iyo halgamayaashii dalka u soo halgamay sawiradooda oon ku tusi doono. Lacalla aanad ii sheegi doontid halgamaaga aan ku tuso magaciisa.
Igu halee.
Aan fahantay? Okay, taas marka laga soo gudbo, maxaa naga leedahay asxaabta ku xidhan?
Waxaan leeyahay YouTube-ka kor u qaada, love, share, kommentaarka waa Calankana nagu qadariya, kor u qaada baan leenahay.
Hala dheereeyo. Asxaabay, calanka dartii ninkuna maxaa u samayn kartiin? Kommentaarka nagula wadaaga. Okay, barnaamijkeena innaga hore soo gudbayna. Hadda halkan halgamaabaa kuu yaala.
Sax.
Sawirkiisana waa aragtaa. Hadda waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto magaciisa.
Maxamuud Xarbi baa la yidhahdaa, halgamihii usoo halgamay wadanka.
Okay, waa mahadsantahay, soo qurux badan su-aasha nooga jawaabtay. Wadda dhashii waddankaa joogtay.
Gobonimo nagu qaata.
Nimiya hadda waa gabadha afraad waxa soo gudbaysa. Hadda maanta hablihii dalka meesha wada joogay, su-aalahana waad aragtiin, saas ila socda. Qaba Xaawa. Okay, Xaawa, maanta waxaan xuseynaa waa ciidda calankeena oo halkan u taagannahay. Marka su-aalaha maanta aan dadka weydiina dhallinyaradana waa su-aalo wadaniya iyo dad halgamayaal oo dalka usoo halgamay.
Sax.
Marka sawir baan ku tusi doonaa. Sawirkaas waxaa ii sheegi doontaa qofkaas magaciisa aan ku tuso. Aan fahantay? Okay, sawirka hadda aan ku tusay magaciisa ma garanaysaa?
Cabdi Rooble Qarshiile, si fiican.
Cabdi Rooble Qarshiile, Cabdi Rooble Qarshiile oo ahaa halgamee dalka usoo halgamay. Xaawsa qurux badan walaasha, su-aasha aan nooga jawaabtay, sharaf iyo karaamo Allah kaa jisaasiiyo. Mar labaad, mar labaadna waxaa kaa leeyahay soo dhow.
Waan joogaa.
Hayo, hadda waxaa soo galay qofka shanaad, saas ula socda. Soo dhow. Filsanay, maanta waxaan xusaynaa ciidda calankeena, aanuna usoo baxnay, halkaana u taagannahay. Su-aalaha maantana waa su-aalo wadaniya. Marka halkan su-aalo iyo barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sawiro dad halgamaya dalka usoo halgamay. Marka adiga hadda su-aal baan ku weydiinaa. Marka su-aashan waxay leedahay madaxweynihii hore ee dalka Ismaaciil Cumar ka horreeyey inaad noo sheegtid magaciisa.
Xasan Guuleed Xuseen.
Xasan Guuleed Abtidoon. Allah kaa jisaasiiyo. Su-aashiisa qurux badan bay ugu jawaabtay. Wadanimo yaho ana la socdo. Asxaabtan wuxuu maxaa ka leedahay YouTube-ka?
Ku xidhnaada walaalka Faysal.
Hay, hala dheereeyo. Sharaf iyo karaamo amaastay. Abay abay, soo dhow.
Wandhawaa walaalka Faysal.
Hadda qabso. Asxaabtan wuxuu maxaa ka leedahay?
Wallaahi dhammaan waa wada salaama walaalahayga qaaliga ee dunida meel kasta jooga naga daawanayo. Walaalkay Faysal oo maanta garab joogo, waxaa leeyahay meel sare geeya iyo dee codna aan nagu dooranina, dooqa nagu dooranina, calankaa dusheeda saaran een jecelnahay ee dunida Xoreeye nagu karaameeya, meel sare walaalka hore wadaa leeyahay.
karaameeya. Sharaf iyo karaamo Allah kaa jisaasiiyo.
Waan salaamay meel kasta.
Maanta waxaan u soo baxnay ciidda calankeena oo halkan u taagannahay. Waxaana barnaamijkeenu ku saabsan yahay su-aalo wadaniya iyo sawiro ah dadkii waddanka usoo halgamay. Mar sawirkaa oo qofka magaciisa sheegi doonta. Sawirka waxay sheegaysaa qofkaas magaciisa.
Maxamuud Xarbi waaye.
Sharaf iyo karaamo, su-aashii way saxday. Maanta laba halgamaa oo culus ayay su-aalaheenu u badan yihiin. Anna layla socdo. Maanta farxaddaada iga sheekee.
Farxadeeda wallaahi ma soo koobi karaayba. Shucuurteeda ma aqaan waxaan ku tilmaamo.
Waayay, sharaf iyo karaamo, amaastay. Hadda barnaamijkeennii qofka u dambeeyey baa soo galaya. Maadaama qofka u dambeeyey soo galaya, inaguna nala socda. Soo dhow. Qabso. Maanta shucuurtaada iga sheekay maadaama ay xidhan tahay calankii.
Shucuurteedu maanta aad iyo aad bay weyn tahay. Lama soo koobi karo.
Okay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo iyo sawirro wadaniya. Markaa lacala ama su'aal baa weydiinayaa ama sawir baa ku tusi doonaa. Sawirkan waxaa ii sheegi doontaa halgamaaga magaciisa. Okay, sawirkan yaa waaye?
Maxamuud Xarbi.
Maxamuud Xarbi. Su'aasheedu hadda waa saxan tahay gabadha. Saas noola socda, si qurux badan barnaamijka oo shaqeeyo gashay. Waxaan ku leenahay waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Haye. Asxaabe, barnaamijkeenii maanta saas buu noogu dhan yahay. Insha Allah barnaamijka xiiso badan iyo in badan baa dhimane, ha nala socda barnaamijka intanuun maahe. Saas iyo bye bye.